Runtii halkan waxaan u caawo inaan kala hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed, dadkeena oo aad ogtihiin arrimaha hadda socda oo arrinta ICE oo magaaladeena bishii u dambeeyay hadda iyo bilihii dad laga qabtay Soomaali ah oo aan moodo communitygeena in la target garaynayo oo uu jiro sinji nacayb iyo aan fiicnayn. Madaxweynahana hataa hadaladiisii maba qarsanba, waa dhegaysanaynay oo nacayb baa ka muuqday. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabano arrinta hadda taagan. Arrinta runtii dadka Soomaalida ah 90% waa dad waddankan sharci ku yimi, Soomaali Americana, runtii contributionkooda qayb ka qaata oo taxpayers ah. Waxaan ka midnahay militariga, booliiska, qayb baan ka nahay society ku nool Maraykanka. Marka runtii nalkuma xadgudbi kara annaga sharafteenna, diinteenna iyo shakhsiyadeenna midna. Waxaan xaq u leenahay wax kasta oo xadgudub inaan iska difaacno. Waxaa hadda socda waa xadgudub la beegsanayo hal community, mana ogolaan doono runtii. Marka runtii arrintaas waxaan rabaa in caawa ka hadlo arrinta socda, maxaa noo gudboon. Horta marka ugu horeysa waxaan u imid dadka inaan fahansiiyo qofka waxa uu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq loogu lahayn. Hadda saa og tahay, ICE ayaa magaaladan joogta, dadna waa la qabqabtay Soomaali ah, kuwa aan Soomaali ahayn waa la qabtay. Okay, waxayna fulinayaan barnaamijkii Madaxweyne Trump. Marka haddii qofka gurigiisa lagu soo garaaco, xaq waxa uu leeyahay inuuna furo xataa uu dhegeysto, laguma soo jebin karo. Sababta waxaan ognahay hadda ICE ma wataan waraaq maxkamadeed oo sharci ah. Waxaana xaqiiqa ah qofku waxa uu ku shaqaynaya waa sharci. Waddankan waxaa ka jira nidaam rule of law ah, nidaamkaas qofna ma dhaafi kara, kaas baa la raacaya. Marka haddii ay noqoto gurigaaga in xoog lagu soo jebiyo, horta waa sharci darro number one. Hadday dhacdo, qofka waxaa weydiinaysaa waxa isagu uu yahay. Hadduu ku soo garaaco iridda, ma furaysid, waa kala hadlaysaa, waxaa leedahay, "Maxaa tahay?" Hadduu ku dhaho ICE, waxaa weydiinaysaa saddex su-aalood. Number one, mahay yaa raadinaysa horta? Number one, qofka la raadinayo waa in la ogaado. Waxaa laga yaabaa gurigan ay joogaan inuu yahay guri khaldan. Marka horta ogow yaa qofka la raadinayo. Haddii qofka uu degan yahay oo adiga aad tahay, waxaad leedahay, "Ma haysataa waraaq maxkamadeed oo warrant ah?" Ko hadduu yidhahdo ha, waxaa leedahay, "Ma ku qoran yahay adresskan? Magacayga ma ku jiraa? Wakti cayiman oo ku qoran ma jiraa warrantiga?" Waxaasoo su-aalaha hadduuna ka jawaabin, gurigaaga ma furaysid. Sababtoo ah hadda waxa socda waa qafaal sharci darro ah oo baalmarsan nidaamkii hay-adda immigrationka ee Maraykanka. Waana arrin runtii ah waxa lala yaabo. Waddankaana 300 sano jiro rule of law ah, waxaa moodaa in la garab marayo sharcigii. Kow, intaa haddii ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga lagu yimaado, intaas ayaa xaq u leh inaad weydiiso inuu wato qofka waraaqa maxkamadda. Gaarigaaga waxaa laga yaabaa haddii lagu istaajiyo in lagu yihahdo ka soo deg, ha ka degin gaarigaaga. Waxaad leedahay, "Ma haysataa waraaq ku baartay gaarigayga intaana soo degin?" Waa inaad weydiiso warranty maxkamadeed. Badanaa hadda waxay wataan waa waraaq ICE, Homeland Security-ga. Sharci ma tahay? Maya, absolutely sharci maaha. Dadka hadda la qoqobtay waxay ku xiran yihiin si sharci darro ah intooda badan. Okay, haddii waraaqa maxkamad ay wataan, yes, waa lagu detain garayn karaa. Laakiin okay, annaga dadka ee hadda u dambeeyey oo soo galay waa waxa targetka ah 3dii sano u dambeeyey, dadkaas oo runtii xaq u leh waddankan inay joogaan. Waxay u yimaadeen magangelyo, dacwadahoodiibaa u xaraysan, go'aan waxay sugayaan maxkamadeed sharciga in loo diiday in la siiyo, waxay sugayaan ama in officer asylum arkaan. Qofku xaq wuxuu leeyahay inuu joogo. Waa ogahay qaarkood waxay haystaan 5 sano oo waraaqa, qaar baa nasiibkoodu siiye oo 20 ka dhacaysa, qaar hal sano haystaan cusboonsiinsa. Dadkaas waddankan waxay ku joogaan si sharciya, go'aan baa laga gaarayaa sharcigooda. Okay, qofka noocaasa marka waa in uu raaco nidaamka sharciga, waa inuu weydiiyo hadday ICE lacala ay qabato. Okay, waxaan ka hadlaya, ICE ma soo geli kartaa goob shaqo ama meel property, private property? Maya. Meel si gaara loo leeyahay, ama ha ahaato masaajid, ama ha ahaato kaniisad, ama ha ahaato mall, ama ha ahaato goob shaqo, ma imaan karaan ICE, sharcina uma laha. ICE waxay wax ka qabsan karaan waa wadada taagan. Okay, qofku ma duubi karaa taleefankiisa ama qof u dhow haddii ICE ula kulmo? Haa, xaq wuxuu leeyahay oo loo ogol yahay inuu duubo waxa socda oo dhan, si markaa loo ogaado waxa dhacay. Okay, hadda arrinta taagan ee runtii magaalooyin badan oo waaweyn oo Maraykan waa ka dhacday, annagana hadda Minnesota waa ka dareemaynaa. Dad badan baa la qabtay oo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Waxaa laga yaabaa saddexdan week ama labadan week in lala joogo. Badanaa wax hadda experience aan u leenahay ama aragnay khibradihii hore oo aan ka dhaxalnay maamulkii hore oo Trump iyo hadda waa kala duwan yihiin. Hadda waxaa moodaa in aggressive ay yihiin maamulka hadda jooga, especiallyna ay target garaynayaan Soomaalida. Madaxweynuhuna ma qarsanba nacaybkiisa Soomaalida, siduu wacaya waa ogtihiin. Marka arrintaas waa iska difaacaynaa jiritaankeena, wixii sharcigana waa raacaynaa. Okay, arrinta aan rabo oo kale inaan ka hadlo taas Waxaa kaloo jira dad hadda maxkamadda tegey oo sharcigii loo diiday oo appeal qaatay oo appealkii loo diiday. Dadkaasi xaalad khataray ku jiraan in la qabto oo mataqaanaa loo tago, laakiin laftigoodu marka la qabanayo waa in intii aan soo sheegay laga helo waraaq warrant oo maxkamadda. Laakiin iyagu more vulnerable waaye, waa la qaban karaa, laakiin waa in still waraaqa maxkamadeed ay wataan. Okay, marka dadkaas still waxaan rabaa inaan u sheego inay go'aankooda sharciga sugayaan inta appeal labaad looga ogolaanayo. Haddii appeal lagu diiday marka lacag baa u leedahay. Okay, taa waa arrinta ICE. Waxaan rabaa inaan ka hadlo TPS. TPS horta maxay tahay? TPS waa temporary protection status oo ah sharci magangelyo ku meel gaar ah wadanka xaaladiisa inta iska bedelayso qofka haysta TPS-ka. Maraykanka meeqa dal haysta TPS loo ogolaaday? 16 dal baa runtii TPS haysta oo loogu talagalay inay ku joogaan wadankan magangelya. Annagu waxaan ka mid nahay dadka haysta wadamadaas oo Soomaalidu ay ku jiraan. Okay, Soomaalida goormaa loo ogolaaday TPS? Taariikh ahaan, history, 1991kii markii wadankooda uu ka dhacay dagaal sokeeye ayaa loo ogolaaday Soomaalida. Markaa waxaa saxiixay madaxweyne markaa joogay Bush. Markii labaad oo la cusboonaysiiyeen waxay ahayd xilliga Obama 2002 alifkii. Qofka TPS ka haysta markasta waa loo cusboonaysiiyaa sanadkii ama 16kii bilood ama 18kii bilood, waana wax loogu talagalay qofku xaaladda wadanka hadba ka jirta, ama ha ahaato xaalad bini'aadanimo, ama ha ahaato xaalad disaster dabiiciya oo dhulgariir, ama ha ahaato dagaal ka socda. Waa xaaladda inta iska bedelayso ayaa xaq u leeyahay qofku wadanka inuu joogo. Okay, annaga hadda Soomaali ahaan sidaa ka maqlaysa, madaxweyne wuxuu yidhi TPS kii Soomaalida ma cusboonaysa oo joojinaya. Xaq ma u leeyahay? Haa. Wararka annagu hadda aan hayno, waxaan filaynaa 19-ka bisha March in la joojiyo TPS-ka dadka Soomaalida haysta. Meeqa Soomaaliya ayaa haysta TPS? Waxaa haysta nambarka annagu aan hayno 600 ilaa 700 oo joogay 30kii sano u dambeeyey, nimankii ilaa iyo hadda. Dadkaasi runtii qaar badan oo ka mid a ilmay ku dhaleen, xaasas bay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan, waa taxpayer, wax dambiya ma gelin. Okay, dadkaasi marka TPS ma looga aadi karaa sharci meel kale? TPS qofka haysta sharci kale uma gudbi karo, waa inuu ku qaato siyaabo kale, ama ilmihiisa 21 gaaray inay u xareeyaan dacwadda, ama waa inuu xaas guursado, ama mataqaana militariga, laakiin TPS laguma hela sharci. Okay, maxaa marka nala gudboon dadkana Soomaalida oo TPS ka haysta oo ilaa nambarka u dhexeeyo 600 ilaa 700 oo degan Maraykanka? Okay, dadkaas bisha January, Febraayo waa in qof walba uu la tashado lawyer sida xaaladdu isku bedesho. Markii maadaama aan ognahay in 19ka ay dhacayso, waa inaad usii diyaargarowdo kala guurkan saa uga bixi lahayd. Dadka laftigooda kala duwan oo kiiskooda isku mid maa, qof walba si gaara waa kiiskiisa. Marka la tasha lawyerkaaga. Okay, arrinta waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ICE. Dad waxaa jira ballamo iska leh oo ICE 6dii bilood ama sanadkii martaga si qofka xaaladiisa loola socdo. Qof walbana Maraykanka degan gobolka uu joogo xarun baa jirta ICE ay leedahay oo qofka ay rabaan inay la socdaan xaaladiisa isbedelka ee hadba imaanaya. Okay, qofka marka waxaa la rabaa, maadaama xaaladan lagu jiro, ballantaada ha tegin adoon arkin lawyerkaaga. Lawyerkaaga la tasho. Tan kale, isku day ballantaada haddii lawyerkaaga uu ku raaci karo inuu ku raaco. Inta badan ma dhici kartaa lawyerkaaga kula socda in lagu xidho? Ha, waa wax dhici kara, laakiin waa in lagu xidho wax sharci ah. Marka maxaa habboon qofka horta? Marka qofka markasta waxaa habboon sharcigiisa inuu jeebka ku wato, ama waraaqda shaqada ha ahaato, IDs ha ahaato, inuu haysto sharcigiisa. Okay, ko waxaan kaloo qofka kula talinayaa, haddii aad meesha aadayso oo lagu xidho, waxaa dhici karta de markii xabsiga aad gasho walletkaaga iyo taleefonka waa lagala meel baa la geenayaa. Marka qofku waa inuu xasuusnaado laba number. Laba number waa inuu xasuusnaado oo ah nambarka lawyerkiisa iyo nambarka qofka ay qaraabada yihiin, si markaas haddii loo qabto lawyerkiisa u waco yidhaahdo dhibka ay haysta. Haddii marka xoog lagu kaxeeyo lagu qabto, maxaa xaq u leedahay? Waxaa xaq u leedahay remain silent, sida sharcigu ku ogolahay inaad aamusto oo aadan waxba hadlin. Wax kasta oo lagu weydiiyo waxaad leedahay, "Anigu ma hadlayo ilaa lawyerkaygu yimaado." Xaq muu leedahay? Ha. Kow. Midda labaad, waxaan qofka kula talinayaa wax waraaqa ha saxiixin. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno waraaqdaas. Waraaqa ha saxiixaysa waxaa laga yaabaa in ay ku qoran tahay in lagu celiyo, inay ku qoran tahay in waraaqa shaqa laga qaato, inay ku qoran tahay in wax kale dhib ku keeni la dhunto. Wax waraaqa oo lawyerkaaga aan la tashan ha saxiixin. Okay, marka runtii arrintan intay hadda jirtana waxaan jeclaan lahaa dadkeena sharciyada haysta inay oo wadanka ku cusub inay islaaliyaan. Hadda maxaa dhacay? Marka hadda waxaa dhacay, waan ognahay Uber inay dalbadaan ICE, oo marka ay dalbadaan oo qofkii sharci la'aanta ahaa lagu qabto. Iyada lafteeda wax sharci maaha, laakiin waa dhacda. Marka waa in aad Loo taxadaro oo qofku intuu islaalin karo uu islaaliyo. 3dan week camal inta mataqaana hawshan ay jirto kama badnaanaysa saan qabna annaga experience. 3 week kadib xoogaa xaaladdu isbedelaysa, laakiin inuu islaaliyo gurigiisa iyo shaqadiisa u dhexeeyo. Goobta shaqada uu ka shaqeeya ma lagu imaan karaa? Maya. Dadka shaqada kambaniga iska leh xaq waxay u leeyihin dhahan ICE meesha ma imaan kartaan, waana u leeyihiin arrinta taas waay. Okay, waxa saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waxa caawo, saa og tihiin, maamulkan waxa uu yidhi xilligii Biden 4tii sano dadka Maraykanka soo galay, ama ha ku yimaadaan guur, ama ha ku yimaadaan sharci, ama ha ku yimaadaan siyaabo kala duwan oo green card ah, dacwadoodii dibaan u egeynaa. Arrintaas sharci ma tahay? Legal? Maya, sharci maaha. Hadda organisationadeenii u doodayay dadka soogalootiga, ACLU, attorney generalka gobolada Maraykanka oo dhan, waxaa la xarinaya dacwo lawsuit ah. Sababto waxa ah waa wax ka baxsan sharciga Maraykanka. Midda labaad oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye shaqadii socotay oo dhan waa istaagtay. Hadday tahay dadkii asylumka xaraystay, applicationkoodii waa la hakiyey. Hadday tahay qofkii green card xaraystay, hadday tahay qof sharci uu ka lumay oo xaraystay, hadday tahay qof passport interview sugayey, hadday tahay qof dhaar mari lahaa, waxaasoo dhan hakad baa la geliyey. Sharci ma tahay? Maya, sharci maaha. Okay, qof marka waxaa jira dhaar bishaan oo kale lahaa, December 19, December 12, xilliga taat bishaan lahaa oo la cancelay. Qofka marka xaq muxuu leeyahay? Laba wax. Annaga organisationadeenna iyo lawsuitkan weyn oo dadka oo dhan loo subinayo inuu sigo intay wax iska bedelayso. Haddii laakiin balan uu haysto, lawyer buu u tegayaa, waa la sue garayn karaa. Wuxuu leeyahay balanteedaan rabaa in arko. Taa federaalka lawyer expert ah oo experience loo dhammaado subiyaan lawsuit, lawyerkaas baa mataqaana dacwoonaya. Kadibna waxaa lagu ogolanaya dhaartaadii inay amarto. Dhaartii hadda still mataqaana ii sheeg hakadkaasa ku jira. Okay, marka arrinta kale oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye, waa maqashay madaxweynaha ole Soomaali ban baa saaran baasaboorkeedii. Still baasaboorkii Soomaaliga ahaa weli waa lagu yimaadaa, dad baa ku yimaada. Okay, weli ma dhaqan gelin. Okay, waxaan rabaa kale inaan ka hadlo arrinta qaxootiga. Badanaa waxaa dhaca qof Soomaaliga communitygeena isagu wax walba maray in la iska dhigo meel. Okay, xaq ma u leeyahay? Maya. Waa in lawyer kaaga u tagto, aad tirahdo waxa lagu haysta maxay tahay. Hadday caddayn waayaan, waxaa xaq u leedahay lawsuit. Familo badan baa saa ku keena oo hadda jooga last 3 years. Lawsuitka marka maxaa waaye? Waxaa la weydiinayaa qofkan caafimaad waa maray, interview waa maray, maxaa loo haystaa? Marka hore email baa loo dirayaa. Kadib waxaa la leeyahay maxaa rabtaan? Hadday dalbadaan waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, waa loo dirayaa. Within 60 days waa inay marka kusoo jawaabaan oo visa ku bixiyaan. Hadday bixin waan within 60 days, waxaa la subinayaa lawsuit. Lawsuitkaas waa in lagu soo jawaabo within 60 internet days udhexaysa. Marka ay arkaan lawsuitka lagu subiyey, ma haysan karaan, fiisihii bay bixinayaan. Okay, marka runtii dadka oo gabagabadii ugu dambeyn waxaan rabaa dadka inaan runtii kula dardaarmo. Dad badan oo waxaa jira sharciga gaaray. Please, qofkii sharci gaaray oo hadda maqlaya, sharcigaaga xarayso, please. Qofka criminal haddii uu leeyahay record oo green card haysto, inta xaaladan jirto ha bixin, ha safrin. Haddaa baxaysana lawyer la tasho, weydii, please. Dad waxaa jira hadda green card leh, dambiye ay ku jiraan. Baasaboorka waxaa laga yaabaa inaad isku daydo inaad xarayso, laakiin la yidhahdo okay, green card lagaala laabanaya. Marka dadka noocaas oo dhan waa in la tashadaan lawyer. Waxaa laga yaabaa kiiska kugu jira haddaad baasaboor dalbato at this time in lagaa qaato green cardka. Okay, waxaa kale oo dhici kara micnaha ii sheeg in adiga oo lagu leeyahay lacag dowladeed. Dad waxaa jira ka baqaya. No, haddii lagu leeyahay lacag child support ama lacag tax ah oo IRS ah, xaq waxaa u leedahay inaad sharciga xaraysato. Laakiin maxaa subinaya? Billion dollar haddii lagu leeyahay, heshiis baa gelaysaa dowladda. Waxaan leeyahay aniga lacagtaa lagu leeyahay, payment plan baa ogolaaday. Hadhowta markii interviewga aa galayso, waxaa leeyahay ma jirtaa lacag dowladeed oo lagu leeyahay? Haa. Ma bixisay? Maya. Ma haysataa waraaq payment aa ku ballan qaaday lacagta? Haa. Markaa ma lagu diidayo. Marka gabagabadii, arrimo badan oo immigrationka waa si hadli lahaa, laakiin waqtigaan ugu yar. Dhammaan dadka runtii waxaan Ilahay ka baryanaa hawsha inuu culays ka dulqaado. Waxaan Ilahay ka baryanaa inuu noo fududeeyo. Ummaddu waa is ilaaliyaan. Waxaan u mahad celinaya mar kale Siyaad iyo Somali TV. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.